Miisaankayga oo dheemana haddii laysiiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana siisanayn Soomaaliya gobonimada ee midnimada. Soo Itoobiyana madaxa isla galay maydan noqon aniga lay galataa idiin sheegaya wixii laygu xiray Balanbale iyo Galdogo. Markii jabhadayada qabsatay, Xabashidii waxay yidhahdeen calanka iyagaan saarayna. Ma saaraysaan baan ku yidhi, dhulkan Soomaaliyeed. Ma haysan anigu calankii Soomaaliyeed, kii jabhadlayadii baan saaray. Inaa isdilla markay ka baqeen ba iska daayay. Muddo markii laga joogay kadib waxay is yidhaaheen Maxamed Siyaad Barre waa jilicsan yahay, jabhadaha Soomaalida iyabaa idiin jiliciyey, ruux ruuxda oo Balanbale iyo Galdogob waxaad tidhaahdaan Etoobiyaale, Balanbaliil Etoobiyaale iyo Galdogob maxay ka leedahay? Waa degmooyin Soomaaliyeed, laakiin waa laga wada hadli karaa haddii marka hore xuduudda la jeexo. Ma garateen rikaatada? In xuduudda la jeexo, yani dee xuduudda la jeexo waa laga heshiin karaa. Siyaad Barrow, Balanbale iyo Galdogob waa kuu geynaynaa, xuduudda noo jeex wey. Waxa weeye xuduuddii jinni kusaarka ahayd oo isticmaalku sameeyey aqoonso wey. Idaacadda wasiirkooda arrimaha dibadda Etoobiya ka sii daayay idaacadda BBC. Ama Addis Ababaan joogo, Mingistaan u tegey. Waxaan ku yidhi, waryaa, war Balanbale iyo Galdogob maxaa u sheegateen oo maxaa idin siiyey? Maxaa kugu qaaday baan ku yidhi inaad tidhaahid Balanbale iyo Galdogob annaga? Ma oran buu yidhi inuu dafro wey. Cajaladii lagaga duubay wasiirkaaga hadalka ninka Reuters ka socda oo Hilton Hotel degan baan u tegay oo qolkiisaan la fadhiisto oo maqashii baan waa soo dhegaystaan. Maalay dafiri karta ma samayn annagu xagga weeye oo waxaad leedahay waxaa wasiirku ku hadlay ma jirto, ma jirto yiri. Marka mid kalean kuu sheegaya, marka SNM baa timid oo ma aqaansanayo waxbay joogaan. Waxaan ogaanay SNM iyo dowladdii Mingistu heshiis inay galeen waqooyiga in Soomaaliya laga gooyo. Haddee ragga way taqaaniin oo dadka jaadka cuna oo maaragtay waxna ku daran, maogtahay, markay meel marayaan waxay og yihiin oo dhan waa fatahayaan, waa sheegayaan. Waxay noo sheegeen Etoobiya inay kula heshiiyeen waqooyiga in la gooyo. Oo waxaan haddana ma adigoo Eritrea inay go'da diidaya baad rabtaa inay waqooyiga Soomaaliya goysa? Maxay tahay? Yaa waxaa kugu yidhi? SNMtaad kugula heshiisaa igu tiri baan. Weliba magacyaanu sheegay oo hadda waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo wasiirre iyo jin iyo magaciisiba ka yihiin waqooyiga oo qaarba madaxweyne u tartamayo. Anigu waa aqaan. War waxaas annagu ma odhan, kulama heshiine, niyo hor adiga tag. Ma waad waxba beeninaysaan? Maya. Waan soo baxay, madaxdii ururkaan shiriyey. Waxaan ku idhi, waryaaya, in Soomaaliyana go'aana ma gaarteen? Haa. Guddigii fulintaan fariisiyey. Kaalay ninkii xiriirka dibadda noo hayay, orday idaacadda ina siiyeen ka tago, waxaa tidhaahaa Soomaaliya lama kala jari karo, Balanbaliya Galdogob Soomaali baa leh, laguma gorgortami karo, ma yeelayn. Meeshu markay meel baas tahay oo laisdili karo, dadkuma wada hadli karo, naftu waa macaanta. Markaan waayey nin waaxidoo hadla, idaacaddii anaa tago hadlay. Intii laysku ogaabaan idaacadda tagay. Waxaan Soomaaliya lama kala jari karo, Balanbaliyo Galdogob waa degmooyin Soomaaliya ka tirsan, Soomaaliyaa leh, hadda leh, annagaa jooga, ciidankaygaa xoreeyey, shaqa kuma mana lagu gorgortami karo oo Siyaad Barre laguma gorgortami karo oo Siyaad Barre dal Soomaaliya ma bixin karo. Idaacadday ka baxday, BBC baa siidaysay, meel baa siidaysay. Addis Ababaan jooga, xarunteeda iyagan ku soo noqday. Koofiyad cas baa iga tabatay, Mingista soo diray. War tuugga tuugga dhalay isagoo Addis Ababa jooga waxaa ku hadlaya Siyaad Barraaba dhaamay, xabsiga geeyo, weligiina ka soo saarin. Mingiste maalintii Addis Ababa laga qabsadaan xabsiga ka soo baxay oo ninka idinku akhriyahaya ina Yuusufiyey iyo Puntland baa shisheeya wato oo shirka burburinaya oo magaciisa taariikhdii waa taqaaniin. Ma rumaysanaysaan gabdho? Yaa anigu ballan baan idinka qaadaya, gurigaasaan idin fadhiyayaa, shirka burburin mayo. Ciddii burburinaysa taariikhda taariikhxumada waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegay Puntland miisaankayga oo dheemana haddii lay siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana siisanayn Soomaaliya gobonimada iyo midnimada.